Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay, ninkii jecel in arsaaqda loo waasiciyo, cimrigana loo dheereeya, tolkii ha xidhiidhiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni min asbaab lagu ballaadhiyo qofka arsaaqda Ilaahay ugu ballaadhiyo waxaa ka mid ah inaad qaraabada xidhiidhiso, inaad kahanin marka wax lagu weydiiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay cimriga ku dheereeyo amase ku barakeeyo xidhiidhinta qaraabada buu nebigu leeyahy alayhi salatu wasalaam. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyay, ninkii jecel in Ilaahay arsaaqdana u ballaadhiyo, cimrigana u dheereeyow, qaraabada xidhiidhi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ayuha alaxiba, axaadiista nebiga ka asaxday waxaa ka mid ah: man kana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah, waman kana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, waman kana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyasil raximah iyo falaa yu'di jaarah. Labada riwaayadoodba saxiixay ku soo arooreen. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninkii Ilaahay iyo maalinta qiyaame rumaysanow, martida soor. Ninkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamaba rumaysanow, jaarka ha dhibin, walow gaalla ha ahaado. Ninkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamaba rumaysanow, ama khayr ku hadal ama iska aamo. Wuxuu kaloo nebigu leeyahy: waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyasil raxima. Ninkii Ilaah iyo rasuulba rumaysanow, war qaraabadaada xidhiidhi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaah iyo rasuul haddaad rumaysan tahay, qaraabada xidhiidhi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu tilmaamayo inay yihiin dadka u mudan ee sadaqa la siiyo. Markaad wax bixinayso, dadka ugu mudan ee wax la siiya inay iyaga yihiin. Waxaa dhacday Maymuuna bintulxaaris, haweenaydii la odhan jira oo ka mid ah haweenkii uu nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam, axaadiistan inta badan saxiixeynka ku soo aroray aan akhrinayaa, ayaa gabadh yaroo weliida, gabadh yaroo ay haysatay oo addoon yar u ahayd ayay xoraysay. Dabeetana waa iyadaa nebigu la joogin calayhi salaatu wasalaam. Toogadeedii markuu nebigu guriga wakhtigeedii uu yimi ayay u sheegtay oo waxay tidhi, waa sii daayey. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Low actaytihaa akhwaaliki kaana acdama liajriki. Haddaad siin lahayd buu yidhi abtiyada ayaa kuusii ajar badnaan lahayd buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Abtiyada haddaad ku sadaqadaysan lahayd oo siin lahayd ayaa kuusii ajar badnaan lahayd. Idan ama abti ha noqdo ama xataa reerka laftiisa ha noqdo, xaaskaaga ha noqdo ama islaanta odaygeeda ha noqoto. Maalan Zaynab gabadhii la odhan jiray oo ah Cabdillaahi binu Mascuud xaaskiisii ayaa waxay leedahay, nebigaan maqlay oo nugu leh: tasadaqna yaa macshara annisaa'i walow min xulyikun. Haweenow wax sadaqadaysta, dahabkaa xidhantiinna ha noqdaane. Haweenkow wax sadaqadaysta, dahabkaa xidhantiinna ha ahaata buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaasaa markaa waxay tidhi, markaan xadiidkaa nebiga maqlay calayhi salaatu wasalaam ayaan u imi bay tidhi odaygeedii Cabdilaahi ibnu Mascuud oo odaygeedii bay u timi. Dabeetana waxay tidhi, waar Cabdilaahu, adiguba faqiir baad, nin khafiifu daat ilyad, nin waxayste ma tihid, ee orod nebiga u tag calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna faray sadaqee, waxaad soo weydiisaa war adiga ma kugu baxaysa aan ku siiya bay leedahay. Waa odaygeedii, laakiin waxay leedahay adba caydh baad to wax ma haysa, islaantaa wax haysata hanti leh, laakiin Cabdillaahi ibnu Mascuud waxba ma haysto. Nebiguna dumarkuu la hadla, wuxuu yidhi wax sadaqadaysta. Dabeetana waxay ku leedahay odaygii, war adba faqiir baa to waxba ma haysatide, orod u tag nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad soo weydiisaa ma kugu baxaysaa haddaan adiga ku siiyo. Cabdilaaha wuxuu yidhi markaa, may anuu nebiga u tegi maayo, orod adigu u tago soo weydiiso. Anuu nebiga u tegi maaye, adigu u tago soo weydii buu ku yidhi. Waxay tidhi markaasaan soo baxay, dhexda markaan socdaba waxa igu soo baxday bay tidhi gabadh kaloo ansaara oo iyana masaladaydii kala wadata, iyana rabta inay nebiga weydiiso ninka haddii wax la siiyo ma ku baxaysaadaa.
Labadii dumara baa isa soo raacay, gurigii nebiga yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markay gurigii nebiga yimaadeenna waxay leeyihiin nebiga aad buu haybad weynaa, marka waa laga cabsan jiray, waanu ka cabsanaynay bay tidhi. Dabeetana Bilaal baa noo soo baxay bay tidhi. Bilaal baa waxaanu ku nidhi bay yidhaahdeen, i'ti rasuula Allahi sala allahu alayh waalih wasalam fa akhbirhu anna imra'atayni bilbaabi tasalaanik. Nebiga u tagoo waxaad ku tidhaahdaa laba dumar oo albaabka jooga ayaa nebi allo waxay ku weydiinayaan odayadayada wax ma ku sadaqadaysan karnaa. Sidaa Bilaalow nebiga ku dhe bay yidhaahdeen. Iyo agoon yaroo aannu haysanno, waa calaa aytaamin fii xujuurina, odayadayada iyo agoon gurigayaga joogta wax ma ku sadaqadaysan karnaa, oo ha noo sheegin bay yidhaahdeen kuwaannu nahayna. Bilaal bay leeyihin hanana sheegin, su-aashaana nebiga noo soo weydiiye. Bilaal baa nebiga u soo galay calayhi salaatu wasalaam, su-aashii buu weydiiyey. Nebigaa markaa su'aal ku soo celiyey, wuxuu uhi man huma, war waa kuma dumarku? Labada dumar ee Bilaal uu su-aasha ku soo weydiiyey waa kuwama? Bilaal dee hadduu nebigu weydiiyey ma qarin kara marka. Wuxuu yidhi waa gabadha ansaariyada iyo Saynab buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi ayu zayaanibi, waa Saynabtee, Saynabadu waa badan yihiine. Markaasuu yidhi Ilaahayow, waa Ilaahay rasuulkiisiiyow, waa imra'atu Cabdillaahi bnu Mascuud weeyaan, haweenaydii Cabdillaahi bnu Mascuud qabay weeye. Markaasuu nebigu yidhi waxaad ku tidhaahdaa lahumaa ajraani, ajru alqaraabati wa ajru sadaqati. U sheeg laba ajar baa ka helaysaan dheh, waxaa leedihin ajarkii qaraabada iyo ajarkii sadaqada, labadaa ajar baa leedihin. Yacni ajarka qaraabada waa maxay? Waa silatu rixm, qaraaba xidhiidhinna waa idiin tahay, sadaqana waa idiin tahay buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed ayuha alaxiba, xidhiidhintu la xidhiidhiyo qaraabadu waa min addiin. Bale Cabdillaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Nofal ibnu Alxaaris ibnu Cabdilmutalib waa nin aalu beytkii nebiga ka mid ah, ayaa wuxuu leeyahay Cabdilmutalib ibnu Rabiica ibnu Alxaaris ayaa wuxuu u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la kulmay Rabiicata bnu Alxaaris, waa Rabiicata bnu Alxaaris ibnu Cabdilmutalib, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ilmaadeer, iyo Alcabaas ibnu Cabdilmutalib oo adeerkiiya. Labada nin ee nebiga qaraabadiisii ka mid ah ayaa kulmay. Dabeetana waxay yidhaahdeen war labadaa wiil, waa laba wiiloo ay dhaleen, labadaa wiil intaynu isku darna aynu nebiga u dirro oo aynu kala hadallo, waxaynu ku odhanaynaa sakooyinkan iyo sadaqaadkan la soo ururiyo dadka ka shaqeeya Ilaahay rasuulkiisiiyo ku dar, ha shaqeeyaan, oo dadkuba dee shaqada waxbay ku qaadanayaane wixii ay dadkuba qaadanayeen iyana ha qaataan. Warkaa iyagoo wadabo Caliy ibnu Abi Taalib waa isla qoyskiisna ayaa u yimi. Markaasay u sheegeen wixii ay wadeen. Cali wuxuu yidhi war ka daaya, war nebiga waxaa howla tegina. Cali way ka cadhoodeene waxay dhahdeen war naga tagorado, markii adiga uu nebigu inantiisa ku siiye kusoo dhoweeyey baad Cali waa waxaa la yidhi adiga ku maqli mayno, waa diraynaa labada inan, adiga markii uu nebigu kuu guuriyaad leedahay kuwan loo guurin maayo. Waa laba wiil ay dhaleen bay rabaan in Nebi Maxamed u guuriyo. Dabeetana waa soo direen. Markii ay diideen Cali wuxuu ku yidhi haddaba labadooda dira, idinku ha raacine, labada yaryarun ha u tagaan nebigu waxa weydiistaan, idinku ka hadha labadiinna nina waaweyn. Labadii yaryaraa baa la soo diray. Markii salaadii duhur la tukaday ayaannu albaabka uga dheeraynay bay yidhahdeen nebiga usii fadhiisanna. Markii uu albaabka noogu yimi annagoo fadhfadhinuu dhagaanna qabtay bay yidhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi markaa akhrija maa tusariraan, waxaa qarsanaysaan ii sheega buu yidhi, soo saara wixii aa qarsanayseen, waxbaa meesha la fadhidaane sheega buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuuna soo kaxeeyo guriguuna geeyey buu yidhi. Wuxuu maalintaa joogay bay leeyihin gurigii Zaynab bintu Jaxash, haweenkii nebiga haweenay ka mid ah. Hadalkii baanu isku riixriixnay buu yidhi, waar adigu hadal iyo adigu hadal labadayadii. Markii dambe midkood baa hadlay. Waxay nebiga ku yidhahdeen anta abaru nnaasi wa awsalu nnaas, dadka adaa u samafal badan oo u xidhiidhin badan, dee annaguna rag waaweyn oo qaan gaadhay baanu nahay, dee waxaanu kuugu nimi inaad xoolaha sadaqada inaad walcaamiliina calayha haddii dee naga dhigto xoolaha sadaqada inaad nagu dartid.
Oo dee dadkuba wuxuu hadhow shaqada ku helaya wax la mid aanu ku hello. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuu aamusay in doora. Markuu aamusnaa ayuu wuxuu yidhi, ninka xadiiska warinaya wuxuu leeyay, Zaynab oo xagga dambe fadhida ayaa noo gacan haadinaysa oo le, "War aamusa, hala hadlina, ku celinina hadalka." Nebigu markaasuu la hadlo, wuxuu yidhi: "Ina asadaqa laa tanbagii liaali Muxamed, innamaa hiya awsaakhu nnaas." Waar zakadu reer Nebi Maxamed uma cuntanta, buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa wasakhdii dadku iska soo saaray. Yacnii aalu beytka nebiga sadaqadu mamnuuc bay ka tahay, ma qaataan. Dabeetana wuxuu nebigu leeyahay, aalu beytku sadaqa ma qaataan ee udcuwaa liya Maxmiya, nin Maxmiyo la yidhaahdo. Waa ninkii khumuska nebiga hayay. Yacnii nebigu fayga xoolaha jihaadka lagu soo helo khumus ka mida buu leeyay, one fifth, shan daloolo dalool. Ninkii khumuskaa mas-uulka ka ahaa ayuu yidhi, "Igu yeedha," iyo nin kale oo ilmaadeeryiin oo la yidhaahaa Nawfal ibnu Alxaaris ibnu Cabdilmutalib. Labadaa igu yeedha, buu yidhi. Labadii baa u yimi. Maxmiya ninkii la odhan jiray buu nebigu wuxuu ku yidhi: "Ankix haada alghulaama bnatak," inankan inantaada u guuri, buu ku yidhi. Waa u geed fadhiistay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana labada wiil mid waa Alfadal ibnu Cabbaas oo Cabdillahi ibnu Cabbaas walaalkii. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Maxmiyow, inantaada wiilkan u guuri." Nawfal ibnu Alxaaris ibnu Cabdilmutalibna wuxuu ku yidhi: "Ankix haada alghulaama bnatak," adiguna wiilkan kale gabadhaada u guuri. Yacni labadii nina uu u yeedhay laba habloodoo ay kala dhaleen buu wuxuu leeyahay, labadan inan ha loo guuriyo. Maxmiyana wuxuu kaloo ku yidhi: "Xoolaha sadaqada maahae, xoolaha fayga ee aad hayso, asdiq canhuma min alkhumus kada wa kada wa kada, waxaad ka siisaa xoolaha faygana intaa iyo intaa ka sii," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni xadiidka waxay ku tilmaamayaan oo u deliishanayaan culammadu siduu nebigu qaraabada u xidhiidhinayey, inuu xataa u guurinayey oo u geed fadhiisanayey oo ka bixinayey wixii kharasha ku baxayeyna uu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu ka bixinayey. Haddaba markaan warka soo duuduubno, silada riximka la xidhiidhiyaa, koow, waxaynu leenahay waxay ka mid tahay diinta waxyaabihii ugu soo hordegay, bale waxay ka mid tahay waxyaabihii jaahiliyada carbeedba ay ammaanta u taqaanay, diintuna sugtay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu sugayo. Qur'aan aad u badaninoo waati dalqurbaa xaqahu miidhanaya oo dalqurbaha in ixsaan loo sameeyaana wuu soo arooray. Nusuus tiro badan nabiga calayhi salaatu wasalaamna oo ka soo aroortay inuu intaan ka soo qaadannay. Nusuustaasi oo sheegaysa cahdigii Maka iyo cahdigii Madiinaba inuu nebigu masaladan ka hadlayay, nusuustaasi oo sheegaysa in Ilaahay uu ku barakeeyo dadka ficilkan sameeya, nusuustaasoo sheegaysa arsaaqda iyo guurku, arsaaqda iyo da'duba, cimriguba in Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo. Idan waxaynu leenahay markaa Islaamku wuxuu farayaa dadku, bulshadu inay isku xidhnaato. Dawaa'ir kale dambaysana way isugu xidhantay. Daa'ira aluulaa naftaada marka la dhaafo ee ehelka iyo qaraabada waa waalidiinta. Waxaa ku sii xiga markaasi qaraabadii, waxaa ku sii xiga jaarkii, waxaa ku sii xiga masaakiintii iyo agoontii iyo dadkii kale ee ducafaalu mujtamac, waxaa ku sii xiga bulshada dhammaanteed, waxaa ku xiga almukhaalifiin, kuwa xataa diin ahaan aydan isku waafaqsanayn. Xidhiidhkaa loo samaynayana waa xidhiidh kelima tayiba waa sadaqa, taladu waa sadaqa, dulmigo aad ka joojisaa waa sadaqa, maalko aad siisaa waa sadaqa. Yacni wax allaaliya wuxuu nebigu sadaqa ku sheegay oo dhammi waxay geli karaan inay noqdaan maxay? Silatu raxim. Haddaba westernka markaynu taagannay, dadku maxay u shaqaysan waayeen iyo waa private. Dadku inay shaqaystaan waa lagula taliyaa, laakiin laguma qadiyo. Inuu shaqaysto waa wax lagula taliyo wanaagsan, laakiin wax lagu qadiyo.